Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay khasaarihii ay geysteen roobabkii duufaanada watay ee ka daayay xeebaha Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu soo bandhigay tirada dhimashada iyo dhaawaca ay geysteen roobabkaasi duufaanada watay ee ka daayay xeebaha galbeedka Somaliland. Waa kan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Duufaanta horta Ilaahay naga nabadgeliye. Duufaantu waxay ka tahay masaa'ibaha waaweyn ee dunida ka dhaca. Dalkeenu hore uma lahaan jirin oo taariikhda duufaan intaa leg xooggaa leh, weliba u badan intaa bariga ee Indian Oceanka ku beegan jugraafi ahaan gasho, laakiin baddan cas oo bad yar ah inta badan duufaanadu laabkaa lamay soo wareegi jirin. Cimilada adduunka isbedeshay awgeed, siday sheegeen culimada cimilada taqaanaa, duufaantan waxay ka kacday oy ka bilaabantay meel dhow oo jasiiradan Soqodara agteeda ah. Deetana xawligii u horreeyey oo wax hore markay dhaqaaqaan inay xoog badan bay leeyihin, dabayshu marka hore samaystay xoog badan leedahay. Dabeetana xooggii ay samaysantayba waxay u leexatay biqudratillah xagga badda cas, iyadoo xooggeedu wata ayay xeebaha kusoo dhufatay Laasqoray ilaa loo yacdo. Xooggeeda weyne wuxuu ballaaran lahayd badee magaalooyinka waaweyn dadka ku dhacdee, iyadoo kooban baa wax martay dariiqa ah Lughaya iyo koonfur un xiida ugu beegan oo ballaceeduna aan markaa ballaarnayn, laakiin roobkii iyo dabayshii iyo biyihii dhacayay iyo dhaxantii ayaa ilaa dee Jabuuti ilaa iyo gaadhay geeska markaa u badeen. Khasaaraha imika Somaliland ka soo gaadhay dadka dhintay waa 50 qof, waa 49 qof Somaliland oo dhan. 7 qof raqi ruux lama hayo, daadadkii baa qaaday, badday ku dareen, ay ku jiraan qoysas dhanoo deganaayo oo reeraa dee 5 baa carruur 5 jirka yar ah dadkaa dhintay, 70na waa dhaawac. Magaalooyinka dumay waa badan yihiin, magaalooyinka aqaladii, iskuuladii, wixii ku shaqeynay, meelihii MCH-yadii waa badan yihiin. Waxaa la yaab leh dabayshani waxay siday ee dhibaatada weyn keenay waxa weeye xoolihii ayaan 80% ka badan baxday. Waxaa la yaab leh xoolaha waxa ugu nafaday oo bini aadmigana aynu islaam ka nafsay waa geela. Geelii xeraysnaa halkiisa ku baktay, kii daaqayay ee markaa dibadda joogay dibadda ku gashay isagoo la xereyna neef waliba halkiisa ku baktay. Awrtii dabranayd, awrka 14 jirka ah ee la yidhaha micmaraaraha, dameerun baa ka nafadag xoolaha awrka halkii uu ku daraa aqalkiisa intiisa ku baktay. Ku duceeya, ku xoolo ku tara, ku xooggiisa la taga, ku aqoontiisa la taga. Markaa ummadda Somaliland waxaan u soo jeedinaya ugu baaqayaa inuu qof waliba wixii uu tabarhayo gurmadkaa kaga qayb galo. Oo warshad ku lahayd ayaan qof Ilaahayna isagaa raxmaan ahoo cawl khayr qabo inoo siino, isagaa inoo dedejin. Waxaa jirta guddiga abaaraha qaabilsan oo dhowr wasaarad ka kooban, waxay sameynayeen hordhac dhibaatada intellectual evaluationka. Waxaa iminkana ay sameynayaan report caama si comprehensive oo nidaamsan waxa dhacay caalamka loo gaarsiiyo, inaguna ogaano hawshana oo qaybsanaato oo aan isbuuq iyo isdhexyaacin. Gurmadka caalamka kalena gurmadkoodu aad bay soo qaban qaabinayaan. Safaarado dhan way la soo hadleen, hay-adaho dhan way ordayaan, hay-adaha qaarkood goobta way gaadheen, way isqaybiyeen. Hay-aduhu si nidaamsan bay isu qayb, waxaa loo qaybiy Kaariyo Saaxil.
Ayaan la mari karin, gaari aan mari karin. Dhibaatada waa taa. Inaguna helicopter maynaan yeelan. Insha Allah mustaqbalkanu heli doonaa. Taa waxaan kusoo koobaya dhibaato dhacdana waa intaasay la eg tahay. Qarankana waxaa la rabaa inuu gurmado iyo dadkaba, jaamacadaha, cisbitaallada, kuwa privateka dadka badan haya. Maanta waa heer qaran, gurmadka laga qayb galaya. Si loo gaari karo dadka oo biyo maray taa intaasaan kaga baxay. Gurmud u baahnay waa mid ah qof walba halkiisaas ka saaro. Waxaana hogaaminaya guddida ka hortagga abaaraha, hay'ad siidooyinkii abaaraha iyo hay'adda barakacayaashu fulinaya ee furanta jooga. Guud ahaana waxaa uu hogaaminaya guddida wasaaradaha oo u qaybin dadka. Dadkuna waa inuu u diyaar garoobo qof waliba ka qaybgalkeeda. Qodobka labaad intaa kaga baxo.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland, waxaana uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inaanu dagaalkaasi ahayn mid u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, balse ay tahay mid ay ka dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkaasi. Waa kan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya.
Waa dagaalka Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland. Horta dagaalka waxaan u aragnaa dagaal ay wadaan dowladda Muqdisho ka dhisan. Wax alle colada hore taariikhyan uga dhexaysa u gaarina ma jirto, waxay isu qabsadeen ma jirto. Waxa weeye siyaasad ka timid Muqdisho, dowladdeeda ay soo goysay oo ay ku doonaysa inay ku xaqiijiso ama hirgeliso inay tahay dowlad ka talisa Somaliland, inaanay jirin waxa la yidhaha qaran Somaliland uu yahay gobol ay Xamar ka taliso. Gaaruhu ay caalamka u tusayaan inay tahay gobollada ay u tagaan mid ka mid in intaasoo dhallinyaray ay ku dhintaan dagaal ay wadaan siyaasiyiin ama kursi ay fadhiyaan ku cimri dherarkiisa ku doonaysa ama awood iyo kalsooni aanay ummad u haynin oo mar hore ka guurtay oo ka goosatay ay ku hamoonayaan inay xoog kusoo gacan geliyaan kaa xadiyo iyo dhibaatada kale ka hor yimaado. Marka Somaliland dhibaatooyin badan baa ka hor yimid gudaheeda, dibaddeeda, dabeecad ahaan iyadaa xallisata. Waayo qofka Somalilanderka wuxuu aaminsan yahay inuu nabad wax ku noqon karo. Somalilanderka yar ka weyn wuxuu ka daalay colaadaha, wuxuu ogyahay colaadaha waxay u leedahay. Mujtamaca ugu badan Somaliland oo cimrigooda 40 jir yahay waxay ku garaadsadeen oo ay wada garanayaan dhibaatada colaaddu leedahay. Markaa qof waliba isaa ka hortaga colaad. Markaa dhibaatooyinkeeda gudaha nabad bay ku xallisay, caalamkana waxay u fidinaysaa nabad. Xuduudda badeedu waa 800 kilomitir, dhaqaalaheedana waynu ognahay. Haddana Somaliland waxay waxeedu u hurtay oo ardaygu iskuulkiisii maaragtay wixii uu ka heli lahaa laabkiisa uu laayay oo ka caafimaadka dawadiisa uu laayay. Mid baan caafimaadku leeyahay waxaa weeye 800 mitir ayay nabadgelyada ku ilaalisa. Ay dalalka jaarka iyo dhan bay nabadgelya ku ilaalisa. Ka Ethiopia ugu dheer waxaa nabad ahayd noogu gudbo, ka Jabuuti baa jira waxaa nabad ahayd noogu gudbo, ka Puntland ee Soomaaliya ka mid ah gobolka dowladda stateka ee federaalka ah ee Puntland oo ka mid ah Soomaaliya xadkeedoo dheer oo aynu xadla leenahay, maanta inoogu horeysa wax colaad ka dhaca. Maantana waxaa la keenay waa colaad laga soo reebay Muqdisho. Saa darteed ciidankeenu wuxuu tegay Tukaraq bishii 18-keedii, bishii January 8-deedii. Dad badan baa yidhaahda sababta waxaa kiciyey ciidanka Somaliland muxuu Tukaraq u tegey. Ciidanka Somaliland Tukaraq wuxuu tegey 2013-kii, wuxuu tegey 2015-kii. Waxa mar degay ciidan kale, ciidanka Khaatumo ee maanta Somaliland la safan ee ka horjeeda Puntland ayaa degay. Wuxuu uga soo noqdaa meelaha uu degay ciidanku xilliyada abaaraha, jiilaalada iyo guyada. Guga markay biyuhu jiraan wuu aagdoorsadaa, marka jiilaalka wuxuu degaa meel biyo leh, ila magaalada ma joogo, riigma haystee.
Marka gugi iyo ay dhacayaan roobabka iyo kanaacaduna wuxuu ka baxaa ciidamada, waxaa loo raraa meel ka baxsan webiyada iyo meelaha kanaacada hor taagan baa loo raraa. Ciidanku dalkiisa halkii uu kolba ku habboon markaa ayaa loo raraa. Marka wuxuu u tegey iyadoo kaliishii ku leedahay iyo jiilaal dheer la filaayey meel biyo lagu. Dembi maan uu gelin ciidankaygu hadduu dalkiisa meel kamida degay, waanu degayaa, waxuu gudanayaa waajib dastuuriya. Dowladdu ciidanka dalka dhexdiisa kolba halkii u dana u raraysa. Waxaanu gudanaynaa waajib dastuuriya in dalka xuduudta la sugo, inuu Somaliland wadaya, inuu Somaliland daafo. 75 kilomitir bay kasoo duulaan ciidankaas, halkaas kusoo weeraraa ciidanka. Markii laga wada hadlay ee dhowr jeer la yidhi ciidamada ka soo baxaya Garowe oo waxay diidan yihiin inaad Tukaraq timaado, inaad Soolba soo gashaan, halkay Tukaraq baynu joogsanay. Somalilandna waa joognaa, xadkaygana 15 baa ka hadhay, garbixiyaana maxaa qoonsatay Muqdisho, madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare, maxaad qoonsatay? Jawaabta soo baxday waxay ahayd waxaa ku jirtaan dhul aydaan lahayn oo xadadkii isticmaalkii miyaa la bedelay? Haddii xadadka isticmaalka la bedelo, Afrikiba dee waa isku dhex yaacaysa. Caalamku kiibu ku dhisay stateska Xamara iminka aynu maqalla koonfur ee la yidhaahdo Jubbaland iyo koonfurta Baydhabo iyo Hiiraan iyo Jubba, Jawhar iyo Hiiraan iyo Galmudug iyo Puntland waxay ku salaysan yihiin xuduuddii 60kii markii uu ka tegay Talyaanigu ay u kala qaybsanaayeen. Waa gobolladii Majertenia, Hiiraan, Alta Jubba, Lower Jubba ayuunbaa loo rogay state. Taasaa khalkhalaysa haddii laga tago dee. Marka annagu maanaa samayn xuduudada ay sameeyeen tala Ingiriiska iyo Talyaaniga udhexeeya, maanaa samayn, waa wax caalami ah. Cunfi kuma tegayna xataa iyadoo qabin. Waxaan tegaynaa tiro Somaliland u dhan tahay oo reer Sool kow ka yihiin oo Sool Sanaag Bari ka kow tahay oo inay Somaliland wax dhisata ay dan mooday iyo deegaanada Sool iyo Sanaag Bari ayaa waxay noqotay inuu xadkeena nabadgelyo. Maxaynu u gaarnay xadkeena si dadka loo helo, si mashaariic loo doono, caalamkana dhul nabada ayba wax laga qaban karaa, si dadku u dego, si biyo loogu qodo, si iskuulo loogu sameeyo, si caafimaad loo sameeyo, waa in nabadda xadkii la soo xidho. Meel waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid ah wiig ka hor maalintii bisha dhexdeeda 19-keedii, 16-keeda meelaha weerar laga soo diray afar gaari oo technica ah oo ka yimid Garowe ayaa waxay rasaas ka rideen Hadaaftimo oo ah xarunta saldanadda Suldaan Siciid oo aan wixii Soomaaliya ay buuqiyo jirta aanay xabad ka dhicin oo le Somaliland baa taageeraysa. Markaa ninkii odaya siyaasiga, kii madax dhaqameeda, kii waxgarada ee ilaa Somaliland baan ama waa loo hanjabaya ama waxaa loola dabad gasho, wax baa lagu geenaya, waa lagu dilaya. Xamba maaha maysid, haddaad isoo raaci weydo waan ku xidhayaa iyo waan ku xukumayaa xabsiga. Annagu waxaan leenahay kanaga soo jeedaa wadahadal iyo walaalo maxay kula tahay ayaan ku dhammaanay waanu kula heshiina. Kaa naga gardaran ee labada goor iyo saddex goorna soo weeraray ee 15 kiilo 75 kilomitir soo duulay. Waxaan kusoo koobayaa oon caalamkana u sheegaya, Somaliland u sheegaya, haddaanu Somaliland nahay marka hore duulimaad maan nihin, kuma duulayno cidna. Garoowe weligayo colaad ku tegi mayna, nabad iyo barwaaqa mooyaane ya taladeeda ma lihin, Soomaaliya ka tirsan tahay.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo wax laga weydiiyey xaaladda deegaanka Ceel Afweyn ee u dhexaysay laba beelood oo wadadega deegaanadaasi ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Qorshe ka weyn waa la galaa. Iminka waxaan ku tala jiraa nin kasta oo la tuhmaayo inuu dambilee ama uu abaabulay ama qori sita inaan soo xidhno. 54 baa xidhan aanu qoryo soo qabanay. Wixii nin ee oday ama bisi ama baacmushtara ee sharwadaana waa qabanayna ee la isla garto. Waxaa ku jira guddi culimiyo odayaala Saddex gudbi baa ku jiro kala jaada oo doonaya horta inay nabadda nala xidhaan oo col qorista la waado. Number laba waxaa noqonaya waar intii hore dhaar ahayd iyo intii odayaal deegaanku heshiiyeen socon waaye, Somaliland oo isu dhan maxay isugu timaada arrinta oo xaliso. Taana markaanu nabadda xasilaabaanu keenayna. Dee waxaa jira habab wax lagu xaliyo fara badan. Inagu dhaqan baynu raacnaa, diinta islaamka aynu raacnaa. Qofku markay laba qolo kitaabka marto wixii magaa kala qaataan waxbaa daba. Waa run, waa nagu soo noqnoqotay. Maxay u soo noqnoqotay? Waa xal u baahan xitaa jaamacadeenu inay raadiyaan. Malaa qoladiina jaraaska ciidanka faalo badan inaynu helno halka bug Somaliland dhan isku tagto, xukuumaddu hoggaaminta leedahay inay markay nabad la doonayo in wixii fidmaana qabato, dadka nabadda abuurayana keento, dabeetana go'aanada dadka nabadda keenay laga fuliyo. Waajibaadkana waa qabanaya, mar walba waanu qabanaa, marka la jabiyo waa soo qabanaa, waa laga gurmadaa. Runtii waa hawl inagu raagtay qarankoo dhammina u baahan in laisugu tago.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland uu telefishinka caalamiga ee Bulsha TV uu wax ka weydiiyey xadhigga Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ta Boqor Buurmadow oo saaxiibkaya, ninkii ololahaygana qaybta ugu weyn qaatay ah, su'aal baa la isweydiiyaa. Halkan ba in badan ay codaysa baa jirta oo qoladii faafin jirtay waa go'aan adag buu leeyahay, ha lagu doorto baalaas hore. Horta markii codka laygu ridaayay ma waxaa laygu ridaya cadaaladda qaar mise anigu waxaan sameeya ha igu qaban? Waa su'aal. Boqor Buurmadow waxaa soo eedeeyey xeeraalinteena, waxaana lagu soo eedeeyey hadal uu yidhi oonu cidda ka qarin oo ka hor imanaya sharciga noolisa si aan ku keenno hadal ah marka hore mahayn. Tegitaankuna dembi mu ahayn. Waxay wada ahaayeen suldaano iyo boqor. Mar walbay tagaan, hablay soo guuriyaan, mag bay soo kala qaadaan, xoolo dhacay soo celiyaan. Markaa ereyga boqor iyo suldaan tege mu ahayn dembi, laakiin waxaa dembiga qofkii maxaa keenay? Boqor Buurmadow waa ninkaa taqaaneen karaga ee dadka badan hogaamiya, anigana taageerada badan iyo saxtirada naga dhexaysay. Laakiin dee hadduu qaldamo dee waan istoosinayna, ilaan waxaynu nidhi oonu isku raacsannahay sharcigu ka u sarreeya ka u hooseeya ha wada qabto. Haddii sharcigeena qabtay wali sharciguu galay, dee cidna laga dhaaf kari maayo. Anaga waa laygu canaanta. Weliba qoladii mucaaradka aanu ahayn ayagu socda waxay tidhaahdaa waa kaa dee abaalkiisa Buurmadow kaga bilaabay. Laakiin Buurmadow waa xelaalin, waa sharci soo gudbay. Ma odhan karo anigu intaan hay'adaha farageliyo yaan hebel hebel sharciga lagu qaaday, hebel ha laga daayo. Markaa xeerkaas ku yimid xarigiisu, xeerkaasaanu ku jira. Kuwa kale xeelaalinta markii anigu eeganaan weydiiyey, su'aashan hore la weydiiyey, waayo waxaa la yidhi hal eray oon ka hayno oon maxkamaddu keeno mahayno, way tageen mooyaane. Tegiddiina waxay isku taagayaan dee salaadiintu maalin bay tallaabaa waay.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.